Iskuulkan oo loogu talagalay inay si bilaash ah wax ugu bartaan carruurta ku dhaqan degmada Dayniile, looguna magac daray Cilmi Nuur Tarey, ayaa maanta waxaa si wadajir ah u dhagax dhigay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo waxgaradka degmadaasi qaarkood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Abuukar Cawaale, Hidaaye Cismaan Xasan iyo guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar.
Dhulkan aan dhex joogno maanta oo baloog 16 boos ka kooban waa waqfay, waxaana u waqfay ummadda islaamka ayaan u fasaxay. Waxaa loo fasaxay iskuul, waxaa loo fasaxay isbitaal, waxaa loo fasaxay ceel, waxaa loo fasaxay masaajid.
Iskuulka qalabka la dhigaa keligiisii waa thousands of dollars. Haddii free kaa ku keeno computer labskii, buugaagii ilmihii wax ku baran lahayn, miisaskii, offices equipment, waxaasoo dhan haddaa annaga keensano, I think that's more than enough. Haddana iskuulka wuxuu u baahan yahay markaa dhistid ma laga tago, maintenance oo u baahan yahay, lacag meel loo dhigo, kursi meel loo dhigo. Mid hadduu kaa jabo maxaa sugaysaa? Waa mid kale inaad la soo bixi kartid, soo maahan?
Maanta meeshaan waxaan u nimiday dhagax dhigga iskuulkan oo dadka deegaanka ah loogu talagalay in ay wax ku bartaan, maadaama deegaankan wax badan oo waxbarasho la'aan ahaa, meel miyi oo magaalada ka fogna ay tahay. Inta ka qayb qaadatay iyo inta dhulka bixisay iyo odayaasha dhammaan waa u mahadcelinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo guul ku tilmaamay dhismaha iskuulkan.
Waxaa mahadsan odaygii Abuukar Xirsi Cawaale oo dhulkan waqafka ah oo Ilaahay dartiis u bixiyey si dan guud loogu qabto. Waxaa mahadsan jaaliyaddii dibadda ee issoo abaabushay ee deegaanka ka soo jeeda inay iskuulkan oo magaciisa aad ku aragtaan tabeelaha iga dambeeya maantay maaragtay u soo shaqaysay, halkan soo gaarsiisay. Arrintaan waxa waaye arrin aad u wanaagsan runtii, in la hormariyo dhulkii, in dadkii la hormariyo, in jiilka soo socda waxbarashadooda iyo horumarkooda aan ka wada shaqayno.
Runtii dugsigan magaca halyeyga la siiyey ee maaragtay Cilmi Nuur Terey ee maanta aan munaasabadda dhagax dhiggiisa aan u joogno halkan, ee mahadiha ka gaadhee guddoomiyaha maanta ee walaalkeenna Jacfar ee waxqabadkiisii ee in muddo ah soo taxnaa. Maantana annaga oo aan arrintaasi aan u joogno waxay noo tahay farxad.
Intii ay socotay munaasabadda dhagaxdhigga, waxaa qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobta ku sugnaa ay isku qoreen lacago looga qayb qaadanayo dhammaystirka dhismaha iskuulkan, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka iyo ganacsatadaba loogu baaqay in ay qaybtooda ka qaataan. Gabagabadii waxaa munaasabadan dhagaxdhigga si wadajira uga hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya Ciise Weheliye Macalin iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan.
Soomaaliya waxay tiraa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Yacni wixii ugu fiicnaay oo lala ku marti qaadi lahaay inay yihiinaa u haystaa. Markaa waxay la saaraysaa mas'uuliyad haddii aan nahay mas'uuliyiintii idin masinaysay inaan annaguna wixii aan ku kari karno aan ku qasbannahay.
Waa ku dhiirigelinayaa jaaliyadaha iyo dadka kale saan oo kale inay suubiyaan, in adeegyadan oo kale lala soo gaaro dadka. Meeshaan meel hadda aad u camiran maahan, laakiin maanta kabacdi way camirmi doontaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa iyadoo intaan ka qurxoon inaan soo booqanno oo iskuulladii iyo maxaanku idhaha caafimaadkii wax walba shaqaynayaan, kabacdina ay noqon doonto qayb weyn oo ka mid ah degmada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.